Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno wararkayagii xalay. Waxaynu halkan ka sii daynay afhayeenkii hore ee waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka inuu ku tilmaamay waxa ka socda Marinka Gaza xasuuq ama gumaad iyo dunuub dagaal. Xamaas arrintaas way ka hadashay. Maxay arrintaasi ku macnaysay Xamaas?
Ururka Xamaas ayaa ka falceliyey hadalkii uu afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Matthew Miller, ee ka tirsanaa maamulkii Biden, uu hoosta ka xariiqay in Israa'iil ay dembiyo dagaal ka geysata Marinka Gaza inuu yahay qirasho aada muhiim u ah, sida ay Xamaas sheegayso. Waxaana lagu cambaareeyey qirashadaasi ciidan Israa'iil iyo dowladdeeda iyo ciidankeeda, waxaana la xaqiijiyey dembiyada ay geysatay, waxaana dabool ka qaaday in dowladdii daboolka laga qaaday in dowladdii hore ee maamulkii madaxweynaha Maraykanka isku dayayeen inay qariyaan runta, islamarkaasna ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka dadka rayidka ah ee Marinka Gaza, sida ay Xamaas bayaankeeda ku xustay. Miller ayaa dhowaan u sheegay idaacad telefishin ka tirsan waddanka Britain laga leeyahay oo la yidhaha Sky News in aanan shaki ku jirin in warka soo baxaya Israa'iil inay dembiye geysatay uu sax yahay. Xamaas ayaa ku nuxnuxsatay Miller hadaladiisaas. Ma aha oo keliya in ay ogolaadeen in ay runta sheegaan. Marka uu xafiiska hayay looma ogolayn in runta sidaas oo kale ah uu sheego. Taasna waxay muujinaysaa in maamulka Maraykanka uu qayb ka ahaa dembiyada Xamaas, sida hadalka u dhigayso, ka dhacayay Marinka Gaza oo ay qarinaysay iyo xadgudubka ay geysanaysay. Maamulka hore ee Maraykanka ma aha keliya in uu cambaareynayo Israa'iil, waxaa sidoo kale lagula xisaabtamaya dowladda Maraykanka, si toosa lagula xisaabtamayaa in ay ku weeleysay Israa'iil dembiyada ay ka geysanaysa Marinka Gaza iyo xasuuqa ka dhanka shacabka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza ku nool, iyada oo kharash ku bixisay, hubaysay, isla markaasna taageero diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed ku difaacaysa Israa'iil, waa sida Xamaas hadalka u dhigeen. Arrintaasna ay ahayd mid lagu marin habaabinayay warbaahintii ka hadlaysay xasuuqa ka dhacayay Marinka Gaza.
Waa garta, waayahay. Intaanan ka bixin wararka Israa'iil iyo Gaza, dhowr maalmood ka hor halka waxaynu ka sii daynay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert oo si kulul u dhaleeceeyey ciidanka Israa'iil waxa ay ka wadaan Marinka Gaza iyo Netanyahu, kuna baaqay ciidanka in laga soo saaro jiidda Gaza. Ra-iisul wasaarihii hore oo magaca hore ay wadaagaan Ehud Barak ayaa isaguna hadlaya. Muxuu sheegay, Maxamed?
Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak ayaa si weyn u cambaareeyey ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya Benjamin Netanyahu, oo uu sheegay in uu u kala qeybsan yahay inuu dana siyaasadeed ka leeyahay dagaalka iyo inuu ogolaado heshiis in laga gaaro sidii maxaabiista loo soo deyn lahaa loona soo afjari lahaa dagaalka. Netanyahu ayaa waxa uu taagan yahay, buu leeyahay, meel isgoysa, Barak siduu hadalka u dhigayo, waxaana waajiba inuu kala doorto in siyaasad uu riixayo in uu sii wado oo dagaalkan kusii wado iyo inuu qaato wadda ah inuu heshiis qaato, dadka maxaabiista soo daayo, dagaalkana joojiyo. Barak ayaa sidoo kale digniin ku siinaya go-aanka Netanyahu inuu yahay mid aada u miriqsan, xisaabaadkii siyaasaddan ku xiran, wuxuuna sheegayaa in uu u kala qeybsan yahay siyaasiyiinta iyo wasiirada midigta fog ah ee xulufadiisa ku xiga iyo xulufada madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Waxaana muuqata, buu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore, in dooda hadda ay bilaabatay ah xukuumadda waa inay maareysaa colaadan, wadaxaajood maxaabiista lagu soo dayanay la aaminsan yahay in la qabto oo Gaza warkeeda meel la dhigo. Dadka cambaareynaya ayaa ku doodaya in kala qaybsanaanta Israa'iil gudaheeda ka jirta inay cadaadis siyaasadeed saareyso oo laga yaabo heshiisyada inay dhibaato ku keento. Netanyahu weli si toosa ugama jawaabin hadallada kasoo baxaya Barak. Xafiiskiisana waxay leeyihiin go-aanada dhan waxaa loo qaadan doonaa si ay dan ugu jirto danta qaranka Israa'iil, mudnaanta koowaadna la siin doono.
Waa gartay, waa yahay.
Dhinaca kale, arrimaha ku saabsan dagaalka Israa'iil, saacadihii lasoo dhaafay khasaare culus baa soo gaaraya. Waxaynu kaloo wararka iyaga ka mid ahaa 10,000 oo askari in la sheegay, sida wargeyska iyo Yedioth Ahronoth uu kasoo xigtay saraakiil Israa'iiliya oo leh ciidan ka dhintay 10,000, dhimasho iyo dhaawac waa dhan yihiin, iyo kumaan kun oo kale oo ah in ciidamadaasi ay qaadeen cudurrada xagga waalida iyo maskaxda. Marka ma moodaa, Maxamed, inay soo baxayaan, sida warbaahinta Israa'iil aynu kasoo xiganayno, tirooyinka la qarinayay, laakiin khubarada Israa'iiliinta qaarkood ay markii hore ka digayaan, in hadda ay soo baxayso arrintaasi? Maxay saameyna ku yeelan kartaa Israa'iil gudaheeda?
Su-aashaas waa su-aal muhiima weeye. Daawadayaasha HBN, muddo dheer ayaan u sheegaynay Israa'iil gudaheeda waxaa ka jira, wargeysadeeda waxay qorayaan, siyaasiyiintii hore ama ha noqoto militarigii hore ama ha noqoto khabiirada, wixii ay ka sheegayaan dagaalkan iyo ciidanka Israa'iil dhibka uu qabo, markay noqoto warbixinada ay dowladdu soo saaraysay iyo militarigu soo saarayeen iyo kuwa ay soo saarayeen hay-adaha kale xogta heli karay. Waxaa la isku raacsan yahay Israa'iil inay dagaalkan ku jabtay. Wax allaale iyo waxay samayso mid ka fuqaysa maaha. Haddana waxaa muuqata markii ciidankeeda ay si u dhacaan oo dhaawac weyn iyo dhimasho weyn ay gaarto inay dadka rayidka u beenguureyso oo ay duqaynayso si ay uga argudato. Tan kale, hadda waxaa soo taraysa, soo xoogaysanaysaa in mustaqbalka Israa'iil uu khatar ku jiro. Dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin horey ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, waa lagama maarmaan in la sameeyo. Hadda Israa'iil laftirkeeda ayaa xaqiiqadaasi ay u dusaysaa. Oktoobar 7deeda wixii ka horreeyey Israa'iiltii jiri jirtay ma jiri karto. Ma ogolaanayaan Falastiiniyiinta in ay Israa'iil arrimahooda ay gacmaha kula jirto. Guul ama geeri sida halkudhoodu yahay ayaa dhabka ah. Hadda ciddii la badbaadinaya waa Israa'iil. Netanyahuna hadda waxaad moodaa in wax walba ay kusoo xirmeen oo khatar ku jiro. Waad arkaysaa raggii garabka u ahaa inay xisbiye kale shukaansanayaan oo ay rabaan inay ku biiraan, sababtoo ah baarlamaanka haddii la kala diro xukuumadda waa dhammaanaysaa. Netanyahuna hadda waxaa lagu tirinayaaba inuu nin fiyow ahayn, caafimaadkiisana ma fiicna ayaa laleeyahay. Tan kale, niyad jab xoogle ayaa soo wajahay ciidankii. Saraakiisha ayaa si toosa u diidaya shaqada. Ciidanka hadda dagaalka gelayana waxa weeye ciidan daalan oo dhibaato xoogle la kulmay, ciidan ku filan lama hayo. Xaaladda marka Israa'iil waa ku xun tahay. Caalamkii oo dhan ayaa kasoo horjeestay, weliba wadamadii Yurub oo hadda qaadaya tillaabooyin aan hore loo arag. Israa'iil hadda marka waxaad moodaa wixii ay ahaan jirtaba in hadda xaalku uu ku xun yahay oo cid walba ay ka leexanayso.
Waa gartay. War kaloo weyn baa ka soo kordhay Bariga Dhexe maanta. Barnaamijkii baxay waxaan ku sheegnay Xuutiga inay sheegeen inay heleen hub, welibana wax ka ay bedeleen hubkaasi casriga ah, gantaalada ay ridaan. Inta badan weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil waxay ku andacoonaysay nidaamyada difaac inay ka hortageen gantaalada, inkastoo Xuutigu yidhahdaan waynu baagsanay goobihii annagu aynu weeraraynay. Laakiin arrintan cusub oo halisteeda leh, Maxamed, warbaahinta Iiraan laga soo xiganayo, bal hadda inoo faahfaahi.
Inta aan u gelin warbaahinta Iiraan waxay qorayso, waxaa xusid mudan in Israa'iil wararka ay ka soo saarayso waxyeelada gaarta in ay qarsoon yihiin. Xuutiyiintu waxay ballan qaadeen in garoonka diyaaradaha caalamiga ah Ben Gurion inay xirayaan, diyaaradaha caalamkana waxay uga digeen in aynan isticmaali karin airportkaasi. Sidoo kale dekedaha oo dekeda Xayfa ku jirto. Haddana waxaad moodaa Xuutiyiintu inay dardargeliyeen agabka militariga ay samaysanayaan iyo weeraradooda. Wargeys telefishinka la yihahdo Press TV oo Iiraan laga leeyahay ayaa waxa uu qoray macluumaad uu leeyahay Xuutiyiinta Yeman ayaa daboolka waxay ka qaadeen gantaallo cusub oo madaxyo cusub lagu soo xiray. Haddii xataa gantaalkaasi hawada sare looga hortago, waxa uu sameynayaa laba qarax, wuu qarxayaa.